يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo warmasee tihiin, ma fiican tihiin? Anina waa idin fiican, alxamdulilah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo rootiinadeena sida caadada iyo dhaqanka aheyd. Maanta shaqadeena halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxaa waaye maanta hool aa yareen baa qabta, ma fahanteen? Soo baxa, aniga adinka waxaa waaye waa isla shaqeyneynaa. Fadhiga ka kac gabaray, muuqaalkayga markuu kusoo gaaro firfircooni waxaan ku dhahay caadihan inay ku gashaan rabaa. Shaqaada bil qaban inaa guriga ka qabatidaa rabaa. Muuqaalkan dhiirigelin fiican inuu kuu noqdaa rabaa, ma fahanteen? Sariirtan baa waxaa qabtay oomaa meeshan kusoo shubtay iyo biyo. Kadibna waxaa rabaa seta inaa u dhaq, ma fahanteen? Ayaantan gacan ma saarin sariirtan. Whiteka arkeysiin waxaa waa gacan ku heyn bay rabtaa, soo maaha? Shay cada dhiganayaa, saa u dhigaana meel iskaga dhigaya, ma anfacaysa. Ceebtaada dhanaa banaanka imaanaysa, ma wahayno. Waxaa waaye marmar baa sameeyaa oo inaa isbuucii hal mar ah intaa qabta seetahay aa u dhaqa, ma fahanteen? Horta iyada waxay ku fiican tahay leather waaye, dhaqitaankeeda aadaa mataqaanaa ay kuu caawineen, wixii korkeeda saaran dhan way kaaga dhaqmeen bacdaas, ma fahanteen? Waxay wax badan wax badan dhaantaa kuwa maryaha ah. Kuwa maryaha waxay ku xun yihiin wixii dhas ku dhaco dhan way dhuuqayaan, gudahay gashanayaan, ma fahanteen? Hadhow waxaa waaye adi waxba kama qaban kartid. Haddaad tirahdo waa titirayaa, wasaqda le ku kaakicisay, gudaha sheekadeeda dhan ku jirtaa. Waxaa waa inaa mishiin saartid, aa shaqaale u wacatid, howl adag aa gashid. Laakiin tan howl adag dhankaa ma rabto, adaa gacantaada ku nadiifsan kartid. Inta keliya aa ku doortay bacdan intaas waa, ma fahanteen? Kalarka cadaankana kaama dhimanaya haddaa adiga daba taagan tahay. Waa waxaa ka fujin kartid jermis dilaa, biyaha ku shubanaysa hadaa rabtid. Waxaan ku dhahaa oomadaada markaa istiraahdid wasaq saasa malaha, shaambadaa dhac iskaga siisanay. Oomada iyo shaambada way kala xoog weyn yihiin, waa ogtihiin, soo maaha? Marka waa kaasaa, saas baa waxaa ku dhaha usoo nadiifiyey. Waxaa ka baxayna Ilaahay lee loo sheegan karaa, ma fahanteen? Kadibna bahalkan go' baa soo qaaday. Go-aas oo baatiga Indonesiyaanka marka hore ii saarnaa waan ka qaaday, go-aan baa soo qaaday, ma fahanteen? Go-yaashan way qurux badan yihiin, sariirta markii la saara aaday ugu soo baxayaan, laakiin markaad dabacd habeenka inaad ku seexatid waxaa waa qabow maka helaysid, ma fahanteen? Saasaa markaa inta badan inaa saarto aanan u jeclayn, ma fahmino? Ayaantaan dhan gebaa ka dhahaa sheekada Indonesiyankana iska dhiibay. Kuwaana waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karano, intii taqaana way taqaanaa. Go-yaashan waxaa waaye caadi ma aha. Marka maalinteydii inta badan waxaa qabtay oo aa soo gelinaya videogan, ma fahanteen? Waxaa rajeynayaa inaydan ku caajisin hadduu Ilaah yiraahdo. Saanbaa go-i usoo taagtay, kaala arag. Sariirta markay caddaha oo go cad aa saartidaan ku dhahay gurigu isku soo baxaya. Iyo ma aqaan aniga, mataqaanaa dooqeyga miyaa, ma ogi. Adigii daawana waa laga yaabaa inaan isku dooq noqono. Ani sheeyada cadka ah aad baa u daneeyaa, ma fahanteen? Waxaa waaye daaha iyo go-a bartiisana waa isku egyihiin, xoogaa waa blue, waa isku soo baxayaan. Buluug iyo cadaanka aada isku soo baxayaan. Kursiga yarkana lagama sheekeyn karo. Waxaa la lahaa kursiga nasiinada, ma fahanteen? Markaa ku fariisato waxyaaba badan oo ah hilmaamtaa soo xusuusanaya, meeshaas ku xalinaya, ma fahmino? Lagama sheekeyn karo. Uunsigiisa baa dhacu siiyey, kadibna intaa iska soo xaadiriyay. Jikadan shaqada ah ka qaban doono lagama sheekeyn karo. Warhee dhammaanta waxaa u shaqeeyey si aan la arkin oo la maqlin, ma fahanteen? Meeshaan taleefon baa in nabadgelin aan kaa shaqaystay, amaan isii baa ka kari la ahay, laakiin waxaa waaye ugu dambeyn waan ka adkaanaya, meel baa iska saaraya, ma fahanteen? Kuwa karkaan baan qabanayaa. Adduunka wixii shaambe yaala iyo burushkaas intaa u qaato baan nal ka dhigaya. Kuwa karka markii tusaale ahaan maanta saddex waqti oo kale la shido oo wax lagu kariyo, waxaa waa asaga dhan saliid saliid iyo waxbuuna noqonaya, ma fahanteen? Kadibna in gacan fiican haddaa u qabato asaga dhan dhaldhalo, waxaan ku dhahay wuu kuu bibirqayaa, saas waa soo maha? Kadibna waa qabtee, kaala arag baa u qabtay. Marka marmarka qaarkood waxaa sameeyaa nadaafad saan u weyn ama dhaqitaan saan u badana zaa-id ugu qabtaa kuukarka laftirkiisa, ma fahanteen? Marmarne markaa arkay inuu nadiif yahay, istaraashada besa usoo qoystaa, kadibna iyada xoogaa kuna nadiifiya, because wax wasaq oo zaa-ida ma ku dareemayo maahino. Waxaa waa islaanta maanta way shaqaysatay, xamaaliyad aan waxaan ku dhahay la gaari karin bay noqotay. Waxaa rajeynayaa muuqaalkeyga inuu hadduu kusoo gaaro adigana aa xamaalinimadaas dhexda u xiratid, kacdid, guriga ka shaqaysatid, wax qabsatid adiga oo nool oo naf kugu jirto. Haddii inta kheyrka ay wax kuu qaban lahaayeen, waxaa waaye.
Faa-iido malaha, ma fahanteen? Marba haddii aa caafimaad qabsad oo dareemaysid inaa wax qabsan kartid, wax qabso, ma fahanteen? Xitaa caajisa u fadhinin. Caajiska laftirkiisa waxaa meesha ka saaro inaa adiga wax qabsatid, ma fahanteen? Wax qabashada waa caafimaad, ma fahmin? Oo muhiim aha inaa maanta dhan tiraahdid waa caajisaysanaha, waa soo lugeynayaa, waa daalaan soo sameynaya. Daalka gurigaaga ku dhex sameyn kartaa laftirkiisa. Haddaa gurigaaga shaqo badan ka qabatid, waa daaleysaa, ma fahmin? Oo aniga shaqadan xilliga maalinta aa qabanayay habeenkeeda saa u seexday, yaa lagama sheekeyn karan kudha baqaar Bakaaraha ku yaalo inaa alaab kasoo daldaa camal ku dhaha u seexday. Waxaan ku dhahay kaale arag, shaqada caafimaad waaye. Ani waxaa waaye taasaa aaminsanahay, ma fahmin? Oo inta noloshaada wax lagu qaban lahaana adig wax qabso, ma fahanteen? Haddaada umul ahayn, haddaada xaamilo ahayn, haddaada markaas dhibaato ah la dhahaayo maanta gabadhan wax ma qabsan karto ay ku hiisanin, Ilaahay dhib hanaga haayo, wax qabso, ma fahanteen? Jikadii saasaa koroo dhan waa soo nadiifiyey, cookerka waa soo nadiifiyey, kadibna qudaartaasaa halkaas kusoo jarjartay. Kaamarada intii badneed wixii aan duubay oo dhan si fiican umaysa duubin, ma fahanteen? Waa igu dhoodhooreysaa. Kadibna halkaa hilib baa iigu karsanaa, caagaa iigu jiraan ku shubtay, iyo laba xabo yaanyo oo halkaas oo hoole haaf shiishiida. Halkaas suqaar aan laga sheekeyn karin baan rabaa inaan kasoo tuuro. Biyo yaraa u dhiibay, qaandadiisa wii kusiiya, daboolkan ja ku siinaya. Ani dabeecadeeda number one waa saas, yaanyada iyo hilibkana isku bislaadaan aan jeclahay. Barandhadii iyo karootadii isku soo jarjarayna waa kana, halkan baa saa ugu soo rido, ma fahanteen? Kadib iyaga laftirkooda kama xishoonaya, galaaskooda biyaha u dhiibaya, daboolkana dhacaan ku siinaya, ma fahmin? Oo xabadooda reekaha dhag ku siiyey, noogu kala wad baan taaganay. Xawaajigaas yarna waxaa waaye wuxuu suugada aada u carafkaaga dhigaya, ma fahanteen? Waxaa qadana meeshaan ku karinayaa, howl kalena waan ku qabanayaa. Nadaafadii ah suugada saas igu soo baxday. Meeshaan jabaati ama sabaayad qof walba suu yaqaana iigu qasan, halkan baa saa ugu soo duwanaya. Warisnaanta lagama sheekeyn karo. Naagta i gaari kartaa kudhe halkaa iska soo saarta oo guriga saa intay u nadiifsato, ee saa shaqada u qabato, ee derbiya meel walba u dhaqdo, haddana cuntada u diyaarsato. Hooyo karti lama fahanteen? Gurigaagana waa ka shaqaysanaysaa, YouTube-kaagana waa ka shaqaysanaysaa, ma fahmino? Waxaa waaye waa faa-iido faa-iido dhaaftay, ma fahanteen? Sabaayadda saasa usoo duwanaya. Xilligaa sabaayadda xashaayay ma duubin, ma fahanteen? Because qof walba sabaayad xashoo wuu yaqaanaa, inaa isku wareeriyo maraba. Sabaayadda halkaasa kusoo dhameeyey. Kadib weel dhaqow baa u imaada. Maanta dhan maadaama aan wax soo titiraayay waan dhaxamooda, ma fahanteen? Bahal funaanadan dhab isku soo siiyey. Halkan afar xabo oo jini qabtaa rabaa inaan saarka kaga tumo. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahayay, alaabtan shaambadoodan dhac kusoo siiyey. Markaas soo shaambeynaya kaamirada ma ii qabanin, laakiin dhib ma laha, soo maaha? Routine-ka waa la iska dareemi karaa qof walba routine wuxuu yahay, ma fahmin? Laakiin ii dulqaata. Waxaa umaleynayaa muuqaalka waa soo dheereeyay. Ani laftirkee dhibaa ku qabaa YouTube. Ilaah kheyrkiisana sii, shartiisana na reed mari. Sababta aa uga duceysanaya wax kale maaha, maanta dhan inaa aada hadashaduu rabaa. Maxaa la dhahayay, muusig hadaa soo qaato wuxuu kuleeyahay dhig tuugaa tahee, dad islaameeda iskale waa lagu qabanaa, ma fahanteen? Heera annaga wax soo sameysanayna ma gaarin, ma fahmino? Hadaa gaarnina waxaa waa ma u maleynayo inaa soo sameysan doono. Waxaa waaye waxyaabaha qaarkood ma fiicna, weligay maku haminin, ma fahanteen? Ma sheegin, ibni aadana ahay, nafta inay iga tambadiso yaa la ii qabanin. Waxaa laga yaabaa waxaa maanta diidana inaa beri ogolaado, waa macquul, soo maha? Because nafaa igu xiriirto, naf iyo shaydaana walaalo waaye, ma la dhihi jirno? Inta haddaa ila soo gaartay waqtigaa quruxda badan waa kaaga mahad celiyey. Bye bye, intaa videogan video wixii ku kulmeen.